Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka Ganacsiga Amal. Barnaamijka Ganacsiga Amal waa barnaamij asbuucla ah oo asbuuc walba inay kaga yimaada TV-ga SBC xarumihiisa kala duwan. Barnaamijkan waxaan ku qaadaa dhignaa mowduucyo aad iyo aad muhiima oo taabanaya horumarka iyo horumarinta ganacsiga ummadda Soomaaliyeed. Mar walba waxaanu ku marti qaadnaa qof aqoon u leh, xog dheerna ka haya mowduuca maalintaas lagu falanqeynayo ama laga hadlayo. Mowduucina maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee loo abuuraa ama loo dhisaa ganacsi ku gaar ah. Waxaana maanta marti inoo ku ah barnaamijkeena agaasimaha waaxda maaliyadda iyo xisaabaadka bangiga Amal, Doctor Bashiir Cabdisamad Xareed. Doctore, kusoo dhawo barnaamijka Ganacsiga Amal.
Aad iyo aad umahadsantahay, waa ku dhowahay, jazaak Allah khayr.
Doctore, xalaqadani waa xalaqadii sideedaad ee barnaamijka Ganacsiga Amal. Toddoba xalaqa ina soo dhaafay oo inteeda badanna adigu aad u ahayd marti ama adigu aad soo jeedinaysay. Xalaqadii ugu dambeysay maxay ka hadlaysay mise maxaa naga xasuusin kartaa?
Xalaqadii lasoo dhaafay dabcan iyo xalaqadanba way isku xiran yihiin, waxayna ku xiran yihiin kuwii ugu horreeyey oo aan soo sameynay oo koowaad ilaa toddobaad oo ka wada hadlayay shaqsiga Soomaaliga ah seebuu ganacsi professional u heli lahaa. Macnaha barnaamijkan hadafkiisa guud markasta wuxuu ahaa ganacsi halbeeg iyo standard leh oo aan ahayn ganacsigii hore ee taqliidiga ah. Laakiin si aan taa u helna, waxaan ka bilownay marka hore in aan bilowno qofka qaababka uu suuqa ganacsiga ugu najixi karo iyo sifooyinka laga rabo, xirfadaha laga rabo maxay yihiin. Marka taasaa waxaa ka mid ahayd xalqadii lasoo dhaafaa waxaan uga hadalnay shaqsigu sidee ayuu maya maalan shaqsiga waxyaalaha uu si gooni uga heli karo inuu ganacsi gooni a yeesho. Yani tusaale ahaan, saan xalaqaadkii hore kusoo sheegay, waxaa jirta ilaha dhaqaalaha dhowr waa. Yani qofku inuu maalan shaqaalanimo ku noolaado, mushaar qaato, inuu qofku xirfad gooni a leeyahay oo sida nootaayo ama dhakhtar uu yahay ama injineer oo meel u furan tahay, qof madax bannaan, inuu qofku ganacsade yahay, asaga business u furan yahay oo dad ku shaqaynaya, iyo inuu maalan qofku uu yahay qof maalgashada oo maalgashiga ku fiican oo intuu hantidiisa qaado dad kale, sharikado kale oo shaqaynaya uu ku maalgashado. Afartaasaa ugu muhiimsan qaabka uu qofku dhaqaale ku abuuran karo si shaqsi ah, marka dakhli kusoo geli karo. Haddaba waxaan dhahnay midda ugu fiican oo ugu nololna wanaagsan uguna naajixsan xagga qofka mustaqbalkiisa aayihiisa dambe waa inuu qofku ganacsi u gooni ah u leeyahay. Ganacsi u gooni ah, marka su-aal baa ka timid matalan oo dadka qaar waxay soo weydiiyeen: ganacsiga u gooni ah maxaan ka heli karaa, muxuu kaga duwan yahay waxyaalaha kale? Waxyaalaha matalan ugu muhiimsan ee aan dadka la wadaagi lahaa waxaa ka mid ah ganacsigu wuxuu leeyahay dakhli qofka isagu u xadaysan karo, yacnaa dakhli aan cidina u jaangoynaynin. Yani tusaale ahaan, qofku markuu shirkad ka shaqaynayo dakhli go-aan buu leeyahay, 500, $1000, wax la mid ah oo joogto ah. Laakiin shakhsigu markuu si xor u shaqaysanayo, waxaa laga yaabaa maalintuu rabana inuu 1000 soo xaraysto, maalintuu rabana 3000, 4000 soo xareeyo, soo ma maalintuu rabana seexdo. Marka xorriyad bay siinaysaa dhaqaale. Waxaa kale oo muxuu ahaa ay xorriyad ku siinaysaa wakhtiga. Shaqsigu marka uu qof u shaqaynayo xorriyad wakhti ma leh, laakiin marka uu isagu shaqaysanayo ganacsi uu gooni uu leeyahay, xorriyaddiisa wakhtiga isaga maamulanaya. Xilliguu rabana carruurtiisu la joogi karaa, xilliguu rabo uu iska nasan karaa, xilliguu rabo dalxiis buu aadi karaa, xilliguu rabana wuu shaqaysan karaa. Hadduu habeenkii aad u daaqa badan yahay ama firfircooni u hayo, habeenkii buu shaqayn. Haddii firfircoonidiisu ay maalinkii tahay, gelinka hore uu shaqayn. Marka xorriyad wuxuu haystaa waqti. Sidoo kale qofku nolol asagu uu naqshadaysan karo, isaga naqshadiisa ah ayuu samaysanayaa. Yani habeenamaha qofka shaqaalaha ah ama cid kale u shaqaynaya uu ku shaqaynaya mabaadi'da, dhaqanka, qiyamka dad kale ay leeyihiin, shaksiga asaga ganacsi u gooni ah leh oo dhaqaale ahaan madax bannaan wuxuu samaysan karaa nolosha uu rabo oo isagu uu qeexday, nooca uu rabo ayuu samaysanaya. Noloshiisoo dhan ba waxay tahay nooc isaga uu gooni uu ka dhigi kara, style isaga khaas u ah ayuu samaysan karaa. Sidoo kale shaksigu waxaa laga yaabaa himilooyin buu leeyahay. Shaksigu markuu ujeedooyin fogfog leeyahay, way uga fududahay inuu hirgeliyo markuu isagu dhaqaalihiisa uu madax bannaan uu leeyahay, waqtigiisa uu madax bannaana leeyahay.
Baynamaa ay dhici karto shakhsiga dad kale u shaqaynayo himilooyinkiisa si sahlan kuma hirgelin karo, sababtoo waqtina uma hayo, ila dhaqaalana uma hayo, oo dhaqaalihiisu uu xadidan yahay. Marka iyadana maxay siinaysaa? Haddiiba ujeedooyin qofkaas uu leeyahay iyo himilooyin uu doonayo inuu hirgeliyo mustaqbalka fog, waxa ugu wanaagsan waxay tahay ganacsi u gooni inuu uu leeyahay ayaa ugu wanaagsan. Waxaa intaa dheer, qofku markuu ganacsi u gooni a leeyahay dad kale ayuu ku shaqaysan karaa. Yacnaha dadka ganacsiga ku guuleysta suuqa ganacsiga ee horyaalka u ah, matalan suuqa ganacsiga, waxyaalaha ay ku najaxeen waxaa ka mid ah dadka kale wakhtigooda iyo caqligooda iyo fakarkooday ka faa'iidaan. Sidoo kale qof markuu intuu qof kale uu kobcin lahaa dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa, wuxuu awoodi karaa inuu asagu dhaqaalihiisa uu kobciyo asagoo isticmaalaya dadka kale wakhtigooda, xirfadooda iyo maskaxdooda. Waxaa kaloo iyana muxuu ahaa ay dhahaan mar kasta oo qofku ganacsi u gooni a leeyahay, xirfadihiisa dhaqaale oo kala duwan buu kordhinayaa. Yani markaad ganacsi cid kale ay leedahay ama shirkad kale ama institution aad u shaqaynayso, waxaa laga yaabaa hal xafiisaad haysaa, halkaa xafiis takhasuskiisaad baranaysa, adiga focuskaaga ama muxuu yahay, waxaad xoogga saaraysaa hal area, tusaale ahaan dhinaca suuqgeynta oo kale ama dhinaca xisaabaadka oo kale. Laakiin markaad adigu ganacsigaaga madax ka tahay, marketingkii ama suuqgeyntii adaa lagaa rabaa, beecintii iyo beecsharadii adaa lagaa rabaa, xayeysiintii adaa lagaa rabaa, horumarintii adaa lagaa rabaa, xisaabaadkii adaa lagaa rabaa. Marka maxaad kobcinaysaa? Xirfadahaaga oo dhan baad kobcinaysaa. Waxay kaloo dhahaan waa qofku markii uu ganacsi u gooni a leeyahay way ka fududahay inuu xalaal miirad ahaado. Oo waa maxay? Asagaa kontaroolaya dhaqaalihiisoo dhan, asagaa qaraaraadka go'aamada asagaa gacantiisay ku jiraan. Ugu dambeyntii qofku markuu ganacsi u gooni a leeyahay wuxuu baranayaa sirta ay maalqabeennadu qariyaan.
Waxaan filayo aan xalaqadan ku ogaan doono.
Insha Allah.
Soomaalida horta waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad hal abuur ganacsi leh. Arrintaas ma runbaa?
Arrintaas xalaqadihii ugu horeeyaan yaan kusoo qaaday, layguna weydiiyey. Soomaalida Geeska Afrika markii loo fiiriyo, dadku waxay ka mid yihiin ganacsiyada ugu fiican ama ugu naajaxsan leh, gaar ahaan dowladahan hadda deriska la Soomaalida iyo Soomaalida lafteeda markii loo fiiriyo levelka ama heerka burburka uu gaarsiiyey, haddana ay ganacsigeeda uu yahay runtii ay kala duwan tahay. Laakiin haddana sida hadda ka hor xalaqadaan ku sheegayba, Soomaalida ganacsigeedu ganacsi professional oo xirfadaysan ma ah. Waa ganacsi maalin kasta la abuuro, haddana ay fududahay si sahlan inuu ku burburo. Waa ganacsi ay fududahay dadku juhdigooda iyo maskaxdooda iyo firfircoonidooda ganacsi way abuuraan. Laakiin markay abuuraan, ganacsi in la abuuro keliya ma ku filan yahay? Jawaabtu waa maya. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay sida takhasusaadka kale oo dhan qofku ugu baahan yahay laysan inuu u qaato, inuu ganacsigana laysan u qaato. Dhakhtarku dhakhtarnimada ma practice garayn karo hadduusan laysan.
Maasha Allah. Marka maadaama ganacsiga Soomaaliya inta badan uusan baraarin oo sii socon, xalaqadan maanta ka hadlayna sidee ganacsi loo abuuraa, waxaa moodaa inay daweyneyso, soo maaha ciladaas?
Dabcan xalqadan sideedaad waxay ahayd ganacsi ku gooni ah markii aad yeelato, oo aan xalqadii hore xooga ku saaray. Ganacsigaas aad abuurtay muxuu u baahan yahay? Yani xalqadaanay ahayd muxuu ahaa qaybta aan xooga ku saari lahayn.
Si fiican.
Waxa koobaad ee uu baahan yahay waxaan ka bilownay inuu yahay wax kasta in la qorsheeyo. Dabcan dad fara badan oo qoraa ah ama aqoon-yahana ayaa ka hadlay sida ganacsiga loo qorsheeyaa. Waxaa ka mid ah maalan qorsheynta ganacsiga si fiican, weliba ganacsiga Soomaalida. Xalqooyinka horena aan ku sheegay in aada looga faa'iidaya buugga Furaha Ganacsiga uu qoray khayr Allah siiya Ustaad Sayid Cali Shire, oo ka hadlaya ganacsiga see loo qorsheeyaa, heerarka uu marayo, sababaha inuu ka mid yahay sababaha ugu waaweyn ee failureka ama guuldarrada suuqa ganacsiga Soomaalida ku keento. Waxay dhahaan dadka akaademiyiinta ama wax qora, hadduusan qofku qorshe lahayn wuxuu qorsheeyey inuu guuldaraysto, oo ka dhigan haddaadan qorshe lahayn dhinaca u socoto ma taqaanid, taasoo ka dhigan meesha tegi doonto ma taqaanid, taasoo ka dhigan natiijada juhdigaagii iyo maskaxdaadii muruqaaga ma garanaysid. Haddaba qofka intuusan tallaabo qaadin, markuu go'aansado ganacsi u gooni ah inuu sameeyo ama gooni isutaag dhaqaale inuu sameeyo, markaan dhahno waxa ugu horeeya qofka laga rabo waa maxay? Si qorshihiisa uu hirgalo inuu qoro yoolka ganacsiga Ama ujeedada ganacsiga loo asaasa.
Doctor, Intan taas u gelin, maadaama qofku uu qorshaysanayo, inaan wax qorshayso markii laga rabo, maxaa bilow ah oo aan samaynaya? Maxaa?
Dabcan hadda qorsheyntaan ka hadlayno qorshihii ganacsiga waa.
Si fiican.
Ma aha qorshaha shakhsiga ah. Qorshihii ganacsiga ayaa wuxuu keenayaa inta aadan ganacsigii ku dhaqaaqin, markaad go'aansato inaad ganacsi ahaan gooni isu taagto dhaqaale ahaan, ayaa waxay kaa rabaan inaad waxyaalaha horta kaga bilowda ganacsigan ujeeddada aad ka leedahay muxuu yahay, maxaad u abuuri. Marka qorsheyntii way ka dambaysaa, gadaal ka iman doontaa, laakiin waxaad qeexi ujeedooyinka iyo yoolka ganacsigaaga uu leeyahay. Ganacsiga markaan leedahay shirkadaan ka wada aniga, wax nidaamsan oo maalan doonaya inuu macaamiil xadidan u adeego ayaan rabaa. Ee ganacsiga maalan ma aha muxuu ahaa in la yidhaahdo maalan qof inta shay soo gada shay sii iibinaya, ganacsi kama wadno, laakiin waa institution dhisan oo magac leh, oo dad leh, oo raasumaal leh, oo xafiis loogu soo aaday iyo muxuu ahaa guryo u kiraysan leh, then dad ka shaqeeya ay jiraan.
Inuu caddeeyo dantu ka leeyahay ganacsigan.
Waa institution. Waxaan dhahnay ganacsi bilowgiiba waxyaalaha aan dadka aan ka afeeftay waxaa ka mid ahayd ganacsi waxaan ka wadnaa shirkad. Shirkadduna waa laba qof iyo wixii ka badan. Marka shakhsigu uu awoodi karaa inuu keligii inta shay soo qaado uu iibiyo, uu ka macaasho.
Ka ganacsi lama dhihi karo.
Ganacsi wuu yahay, laakiin de waa
Ganacsi koraya soo marka ganacsi koraya lama dhihi, isaga ruuxiisu qorshe uu u baahan yahay filaya.
Wuu u baahan yahay oo dabcan shaki kama jiro inuu u baahan yahay inuu qorshe u sameeyo, laakiin shakhsi inta uu yahay waxba kama duwana qofka keligii iska noole mushaarka qaadanaya. Sadarteed saa kaa ganacsi ma dhihi karna. Ganacsi marka waxaan leenahay shakhsigu waa inuu ka gudbaa kelinimo, waa inuu wadar u gudbaa. Marka ganacsi ku gooni ah markaan leenahay, qofku raasumaal buu samayni, magac buu samayni, xarun buu samayni, dad la shaqeeyuu samayni oo uu ku shaqaysto. Haddii uusan dad kale ku shaqaynaynin, hadduu mushaar qaato iyo hadduu badeeca muxuu ahaa beec mushtari yahay, wax sii gadaya soo gadayo, farqi aad uma dhexeeya. Dabcan weli waa shaqo ku xiran qofka dhididkiisa, joogitaankiisa, jiifkiisa ku xiran. Maalintuu wax iibiyena dhaqaalu helaya, maalintuu seexdana waxba ma helaya. Laakiin wuxuu markuu ganacsi maamul leh, dad badan ay ka shaqaynayaan uu yahay, magac leh, meel degan uu yahay, wuxuu awoodi karaa qofka soo safar ku maqan baa ganacsiga shaqaynaya, asagoo jiifaa ganacsiga shaqaynaya, dhaqaalihiisu wuu kobcaya asagoo shakhsiga hawlo kale laga yaabo inuu ku mashquulsan yahay.
Maasha Allah. Marka qofka ganacsiga yarka ah leh, kabarka haysta, bibitada haysta, dukaan keligiis, dabakaayada haysta, isaga ruuxiisa soo lagama rabo inuu dhaho horta waayo dukaad u iibinaysaa, inuu caddeeyo ulajeedka yoolka dhan uu ka leeyahay isaga ruuxiisa?
Waa run. Barnaamijkan dhanba waxyaalaan u samaynayna waxaa ka mid aba qof kasta meesha uu joogo inuu ka kobci karo. Qofkii aan sandaqad leh waa inuu sandaqadiisa inta ka gudbaa dukaan gaarsiiyaa, kambeni gaarsiiyaa, kor usii wadaa. Shaqsigii aan kuba jirin oo shaqaale ah ama aan waxba haynin waa inuu fikraddii inta raadiyo wax abuurto oo ganacsi abuura. Laakiin ugu dambaynta meesha loo socdo waa maxay? Ganacsi xirfadaysan oo xirfad leh oo nidaamsan oo la tartami kara mustaqbalka. Sababtoo ah ujeedooyinka barnaamijkan loo asasay waxaa ka mid ahaa mustaqbalka dalkan hadduu amni helo oo furfurmo, ganacsiyo waaweyn baa iman doona. Ganacsiyadaas haddaan ganacsiga hoose Soomaalida, ganacsiga yararka Soomaalida haddaan standardized laga dhigin, barnaamij xirfadaysan oo si professional loo maamulaya haddaan laga dhigin, ganacsiyadaas kala imanaya suuqay ka saarayaan. Taa maxaa loo baahan yahay marka si looga badbaado taas? Waa in ganacsiga Soomaalidu uu ka gudbaa sandaqad yar oo qof haysto. Intuu ka gudbo waa inuu gaaraa inuu mu'asasad noqdo. Mu'asasad markaan leenahay, shirkad. Shirkad markaan leenahay, afkaar kala duwan baa hagaysa, saddex, afar, shan, lix qof baa hogaaminaysa. Marka shakhsigu hadduu business yar keligii oo haysto, tusaale ahaan shakhsiga meel yar cabitaan ku gadaya ama shaah, qofka muxuu ahaa miis dul fadhiya, waxaasoo dhan waa saxan yihiin. Laakiin waa inuu inta ka gudbo ganacsi waa inuu u gudbaa ku shaqeey u awoodi kara inuu dad kale shaqo u abuuro, asagana meeshii uu bil kasta ka heli lahaa dakhli hal qof uu shaqeeyey, inuu heli karo dakhli ay shaqeeyeen
dad badan. Maasha Allah, doctor, aad baa u mahadsan tahay. Maadaama qodob koowaad uu yahay inuu qofku caddeeyo yoolka uu ka leeyahay ganacsiga, xagal dhowr xagal baa laga fiirin karaa. Inuu leeyahay inuu biniaadamka ku caawiyo, wax xalaala uu ka shaqaysto, ila ganacsigii waa kala duwan yahay oosan. Marka ilaa intee bay saameyn ku yeelan kartaa markuu yoolkiisa ku jaangooyo oo dhaho waxaan ka shaqaysanaya ama yoolkayga waxa weeye inaan wax bini aadanka anfaca aan u keeno ama aan ka shaqaysto? Arrintaas markaa fiiriso, Soomaaliya aan dowlad xoog leh oo quality-ga iyo sheyga aan ilaalinayn, marka Ganacsatada Soomaaliyeed hadday yool noocaas kala degsadaan oo ah inay wax tayala keenaan, ilaa intee ka qayb qaadan kartaa?
Horta dee markaan ka bilaabayna waxaan dhahnay qorshaha waxaa ka bilaabanaya qofku inuu wax kasta qeexo. Yacni inta badan waxyaala ugu muhiimsan ujeeddada ganacsiga aad ka leedahay, xaggeed u socotaa, yaad u adeegaysaa, adeegga aad keenaysaa ama badeecada aad gadaysaa noocee waa, qiimo noocee aad ku gadi, macaamiisha halkay joogaan, say kugu imaanayaan, seed ugu tegee. Waxaasoo dhan markaad qeexda kadib yaa waxaa iman kara wax mustaqbalka waari kara oo muddo dheer socon kara. Waxaasoo dhan markuu qofku ka baaraandego ayaa maxaa suurtageli kara inaad wax aad samayso taya leh. Oo dabcan hadda innaga Soomaalida waxaa haysta wixii si caadifad lahaa lasaga wada abuuraa moogta. Waxay keeni ganacsi yar aan samayn, adna waad ugu dan ku kala adiga garab abuure, aniguna ujeeddo fog ma lahayn, adna ma lihid, soo ma? Ana waxa laga qof kale aan kaga dayday, adna anaad iga koobiyeysa. Markaasuu saasuu kala yahay. Marka waa maxay wixii wax caadifad ku dhisan? Marka waa ganacsi anna way kan ah oo aan macno ku taagnayn, meel la u socon. Kaas marka shaki kama jiro inuu iska burburi doono. Qorshana ma lahayn markii horena, himilo qofkaan ka guuxaysay ma jirin, macaamiishiisa inuusan aqoonin baa laga yaabaa, waxa uu gadaya uma qeexnayn, qof kaluu ku arkay. Laakiin markuu qofku waxaasoo dhan ka baaraan dego oo dhaho matalan badeecada ama adeega dadka kale aysan haynin ee macaamiisha anigu u fidinaya waa maxay, oo aan qeexo kow, laba, saddex, intaasoo shay oo dadka kale aysan haynin baan keenaya, ganacsiga waaraya ee mustaqbalka fog leh ee horyaalka noqon kara kaas waa. Inagu marka waxaan rabnaa waa inuu weliba inuu qeexo kelima, waa inuu qoraa. Qeexitaan kuma filna. Haddaan inta iska filan aan dhaho waxaan rabaa in tacliinta ugu qiimo ugu sarreysa Soomaaliya, ugu tayada sarreysaan sameyn haddaan dhaho, oo laakiin afka aan ka dhaho, waxay dhahaan dadka aqoon-yahanada matalan barnaamijka ku takhasusay ganacsiga wax macno ma leh. Laakiin waa inaan ta qoro, aan derbiga ku dhajiyo, oo aan qolkayga jiifa ku dhajisto, oon xafiiskayga ku dhajisto, oon meel kasta ku dhajisto. Waxaan doonaya inaan hirgeliyo waa maxay? Waa badeecada ugu wanaagsan, tayada ugu wanaagsan leh inaan keeno aan dadka siiyo.
Waana shayga keliya oon filaya aan la iska koobin karin.
Markaas dabcan maxay noqon? Adiga xataa haddii lagaa koobiyeeyo, waxaagu qorshe fog buu leeyahay. Maalin kasta himila meel aad higsanaysaa jirta, 50 sano, 100 sano. Ganacsiga matalan xalqada xalqooyinka hadda ka hor ujeed aan soo marna waxaa ka mid ahayd xalqooyinkii hore, haddii ganacsiga la xirfadeeyo oo uu xirfadaysan yahay ganacsigu, oo dadku ay caqliyadooda iyo aqoontooda oo dhan ay ku dhisan tahay si cilmiyeysan ganacsiga, ganacsigaas wuxuu noqon doonaa ganacsi ubadiyo u shaqeeya, ganacsi jira, ganacsi ay ka faa'iidaan ubadiyo kala duwan, da'o kala duwan ama generations.
Sax wey.
Waxay dhahaan multigenerational business.
Jiilal kala duwan. Jiilku carabi.
Yani waa maxay? Ganacsigan maanta asaaso ama abuuro inaan ugu talagalo ubadkayga, ubadkay sii dhalaan, kuway sii dhalaan inay dheefsadaan mujeda.
Jiilalka facyo kala duwan.
Laakiin haddii uu iska yahay uun wax yaroo ani aan ku noolaado, dabcan meel lama gaari, waa la koobiyeynaa, kana muxuu uu iska dhari doonaa, uu iska dhici doonaa. Laakiin haddaan anigu marka horeba aan meel fog u socdo, waxa ani maskaxdayda ka guuxaya, go'aamada aan qaadanayo, horumarinta aan samaynayo, horyaalnimada aan doonaya naqshadeeye, waxaasoo dhan dadka kale ma oga. Dadka kale marka aniga unbay korka iga arkeen mogta, sawirkayga intay arkeen bay koobiyeeyeen. Laakiin de ani sawirka keliya ma wato. Anu wax qorshaysan oo sanadkan halkeen joogi doonaa, sanadka ku xiga xaggeen kusii dhixi doonaa, sanadka kale xaggeen hoyan doonaa, sanad yani intaas way ii qoran, way ii xadaysan tahay. Maalin kasta meesha aan sii harsan doono.
Maasha Allah. Doctore, maadaama aad tahay agaasimihii waaxda maalgelinta iyo xisaabaadka bangiga Amal, ganacsiguna uu ku horumaro qofku inuu yoolka noocaas oo kale u samaysto, kaalin noocee bankigu ka qaadan karaa? Ma inuu iyaga tababar u sameeyo barnaamijka noocan oo kale ah? Dad badan baa ku daawanaya, ganacsata ayaa ku daawanaya. Sidee baynu aynu uga faa'iideyn karnaa bulshada mawduucan haddaan ka hadlayn laftigiisa?
Runtii barnaamijkan waxa loo aasaasayba wuxuu ahaaba Amal inay ganacsiga Soomaalida ka dhigto ganacsi xirfadaysan, halbeeg cad oo dunida laga yaqaano ku shaqaynaya, oo uusan noqonin ganacsi koobi iyo cadifad isaga dhisan, ama muxuu ahaa shakhsi intuu iska soo tooso, wallahi ganacsiga hebel oo kalean samaysanayaa. Bangiga Amal marka laba qaaba ama saddex habba aan dhaho, saddex kaalin buu ka geysan karaa barnaamijkan. Waa mid barnaamijda waa kan baxaya hadda, oo dadku inay macluumaad si cilmiyeysan inay u bartaan ganacsigu waxyaalaha u baahan yahay.
Qofku inuu barto ganacsigu inuusan ahayn shay intuu qofku iska soo subax iska soo tooso uu furi karo uusan ahayn. Sida injineerku u baahan yahay inuu barto waa dhismaha, ay tahay qofka darawalka inuu barto baabuurka oo la bara ay tahay, dhakhtarku ay tahay inuu u barto, ayay u tahay ganacsigana in la barto oo cilmi jaamacada loo galo, iskuulla ay tahay. Marka waa cilmigii baan horta bankigu faafinaya marka koowaad. Midda labaad, bankigu kaalintu ka ciyaari kara waxaa ka mid ah tala bixin joogto ah. Qof kasta oo bangi cilaaqa la leh oo doonaya in uu horumar sameeyo dhaqaale ama dhaqaale ahaan gooni isu taago, dabcan innaga waxyaalahan u dhiirigelinayn waxaa ka mid ah dadku inay business samaystaan. Waxaa ka mid ah meel istaraatiijiyan ku naala, dowlado aada shacabkoodu u badan yahay oo ganacsigooda hooseeyana waa darisay nala yihiin. Marka wax badan uga faa'iideyn karna ganacsigana ganacsi la dhoofiyu noqon kara, yacnaa ganacsi xirfadiisii iyo noociisii iyo qaabkiisa inta Soomaaliya lagu kobciyo haddana loo dhoofiyo dalalka dariska oo kale ayuu noqon karaa. Marka tala bixin joogto ah ayuu bankigu siin karaa. Waxaa intaas sii dheero, dabcan bankiga uu si xoog leh haddaba ugu jiraa maalgelinta qofkii fikrad gadmaysa keena, yani qofkii ganacsada ah ama doonaya inuu ganacsada noqdo ama doonaya inuu wax abuuro isla markaasna wax gadmi kara keena, bankigu wuu maalgelinaya. Kadib halkaas waxaa ka abuurmaya ganacsi, qof ganacsada doonaya inuu ganacsada noqdo cilmiyeysan oo cilmigii bartay, tala joogta ah haysta, haddii uu horey u dhaqaaqayana muxuu ahaa maalgelintii helaya.
cilmiyeysan, Maasha Allah, bishaaradaas haddaan dadweynaha u gudbiyo, doctore wahaga daawadayaal, waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii Ganacsiga Amal ee SBC, si toosa inay kaga yimaada asbuuc walba. Maantana waxaa martay inuu ku ahaa agaasimaha waxda maaliyadda iyo xisaabaadka Bangiga Amal. Saa ujeedaanba, Bangiga Amal himiladiisa waa horumarka bulshada. Si uu marka ganacsigiina u baraaro, Bangiga Amal iyo aqoon-yahanka ka shaqeeya waxay diyaar in leeyihiin inay talooyin ka siiyaan saa ganacsigiina horumarin lahaydeen, inay tababar inay siiyaan saa ganacsigiina horumarin lahaydeen, inay talo iyo tusaaleba ayna ku garab istaagaan. Haddaba qofkii danaynaya in talo laga siiyo ganacsigiisa, qofkii danayn lagu tababaro ganacsigiisa, fadlan ha soo waco telefoonka shaashadda inay ka muuqda ama ha nagala soo xiriiro barta aanu ku leenahay Facebooka iyo Twitterka intaba. Barnaamijkan aad daawanaysaana inta waxaad ka daawan kartaan YouTube-ka oo Bangiga Amal uu ku leeyahay, pageka ku leeyahay, iyo Facebooka pageka ku leeyahay, iyo Twitterkaba pageka ku leeyahay. Intaba waa ka daawan kartaan. Wixii fariinna halkaas ayaa noogu soo gudbin kartaan, daawadayaal. Doctor, haddaan kusoo noqono barnaamijkeeni Ganacsiga Amal oo maanta ahaa sidee ganacsi ku gaara loo abuuraa. Qodobkood wuxuu ahaa qofku in loo najixiya. Qodob koowaad oo aynu ka hadalno waxa qofku inuu qorshe degsado oo yoolka uu ka leeyahay ganacsigan uu qeexo. Maxayna ku xiga?
Dabcan qodobkaas intayna ka gudbin, qofku marka horeba waa inuu ganacsigiisa qeexo nooca uu yahay, maalan badeecada ama adeega uu bixinayo. Waa inuu qeexa macaamiisha uu adeegi doono, waa inuu waxyaaluhu ku fiican yahay qofkani ama ganacsigiisa ku fiicnaan doono iyo waxyaalaha uu ku liidan doono uu qeexaa. Waa inuu calaamadeeyo ama asteeyo caqabadaha laga yaabo inay hor istaagaan. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha maalan marka koobaadba ay tahay qofku inuu intaan qorshe loo gudbin kale. Intaas marka qofku markuu qoro oo ay ku degto ayuu wuxuu bilaabayaa inuu ganacsiga markaas qorshe u dejiyo. Qorshuhu marka wuxuu ka bilaaban doonaa, ganacsiga waa kuu qeexan yahay, waa taqaanaa, lakin waxaad u baahan tahay ujeedooyinka qofkan uu ganacsigan u dejiyey in uu ka dhigo ujeedooyin matalan uu hirgelin karo inay yihiin, inuu qiimeeyo marka koobaad aa suurtogelin kara. Taasna maxaa lagu ogaan karaa? Inuu tusaale ahaan ganacsiga ilihii dhaqaalaha uu ku abuuri lahaa uu marka koowaadba su-aasha ka bilaabo. Ganacsigan fikraddanan hayaa, sida hadda bangiga Amal oo kale aan ka hadlaynay, tusaale ahaan ganacsiga support garaysaa, soo ma? Haddii uu qofkii fikrad gadmaysa uu helay laakiin dhaqaale ma haysto, dabcan waa caqabad. Waxaa macno ma yeelanaysa inuu qofkii dhaho maalan fikir baan hayaa, muxuu ahaa, wuxuu u baahan yahay inuu raasumaalka intee ka hela ama kabitaalkii. Wuxuu u baahan yahay qofkii marka inuu isweydiiyo dhaqaalihii ma qaraabaan dhaqaalaha ka heli mise dad kale oo afraad ah oo doonaya inay iyaguna maal gashadaan oo haysta lacag ayuu intuu fikradiisii ka dhaadhiciyo, u barasdigareeyo, u soo jeediyo, ayuu wuxuu weydiinayaa maalan inay maal gashadaan, ku qancinaya oo lacagtii intuu ka qaado akoon ku shubo, ganacsigii soo diiwaan geliyo, saas ku abuuri doonaa. Mise maya ee bangi intuu u tago Ayuu wuxuu ka dalban doonaa maalgelin. Qofku waxaa laga maarmaana in uu qeexo ama calaamadeeyo ilaha dhaqaalaha raasumaalka meesha uu ka helayo,
uu ka helayo, uu ku socodsiin karo ganacsigiisa.
Marka taas waa midda koobaad ee qofka laga rabo. Taas markii uu ma taqaannaa uu meel saaro oo u caddaata ganacsigu inuu socon karo oo raasumaalkiisa uu helayo, ayaa waxaan haddana u baahannahay inuu qofkaasi qiimeeyo situation ahaan xaaladda ganacsiga. Yani ganacsigan raasumaalkiisa wuu hayaa, laakiin waa inuu warqad inta qaato uu dhaho lacagtan dadka aad ka qaadayso, ama qaraabo ka qaad, ama dad maalgashi iyo ganacsato ah ka uruuri, ama bangi ka qaad, xaaladda markaas lagu jiro ama bishaas ama sanadkaas lagu jiro, muxuu ahaa suuqa maalmaha sida uu yahay, suuqa shaqaaleynta sida uu yahay, macaamiisha productiga ama badeecada uu keeni doonaa baahida loo qabo inta ay leegtahay, waxaasoo dhan inuu wuxuu u baahan yahay uu qeexo. Waxaa laga yaabaa qofka ku filayn inuu isagu inta meel fadhiisto uu qoro. Uu u baahan yahay inuu maxay la tashado, matalan dad khubaro ku ah ama xarumaha tababarada iyo cilmi baarista sameeya ha noqoto ama bangigaba ha noqoto.
Si haddii la sameeyo waa yaraanaysa in wax la kala koobiyo ama
Ha, wixii wax cilmiyeysan buu noqonayaa. Marka taasna waa inuu markaas qorsheeyo. Taas marka waxaa u soo u muuqan kara caqabadaha. Lacagtii wuu helay, laakiin lacagtan inuu suuqan ku guuleysto ganacsigani, fikraddan inay gadanto oo socoto, caqabadaha hor istaagi kara maxay yihiin? Caqabadii lafta waxay u baahan yihiin in si cilmiyeysan iyadan loo waajaho oo leesaa caqabad kow maxaan uga gudbi karnaa? Kow, laba, saddex, afar aan uga gudbaynaa. Caqabad laba maxaan uga gudbi karnaa? Saddex, afar, shan, lix aan uga gudbi karnaa. Inuu calaamadaysto. Dabcan markuu intaas sameeyo, haddana waxaan soo sheegnay markii horeba ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ahayd macaamiisha adeegi doonto maxay yihiin. Macaamiishii waad haysaa, laakiin macaamiisha qabkeed wuu adeegi, ma iyagaa kuu iman, maadaa u tegi, xaggee munaasab ku ah, waqtigee munaasab ku ah, ma habeenbaa mise maalin, goobaha ay uga baahan yihiin in looga hirgeliyo muxuu ahaa adeeg iyo xarumihii loogu adeegi lahaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin iyagana in qorshe laga dejiyo oo qofku uu qorsheeyo oo dhaho, tusaale ahaan, seen uga dhigaa adeegayga adeeg meel kasta diyaar ku ah, ama badeecada ugu dhow oo qof kasta soo qaban karo, oon u baahanin qofka baabuur dheer inuu raaco ama safar, ama badeecadii in khasaare ay geli karto haddii jidka la mariyo. Marka waa inuu dhaanta see ugu fudud oo loo gaarsiin karaa. Dabcan intaas waxaa sii dheer qaabkee buu u fulinaa, dad noocee u baahan yahay.
Yani shaqaale mise?
Shaqaalaad u baahan tahay, shaqaalaad u baahan tahay, shaqaale nooceed u baahan tahay. Kasoo qaad hadda matalan waxaa dhacdaa qofaa wuxuu sameynayaa technolojiya, dukaan technolojiyada gada, laakiin dad ma haysto qualified ama dad xirfad ahaan technolojiyada yaqaana. Matalan kombuyuutaraad furtay, laakiin ma haysid qofkii kombuyuutaradan ciladooda iyo kombuyuutarada markaad gaaddo haddii wax yar un soo baxaan qofkii waajin lama haysid.
Doctor, laakiin caqabadaha jira soo kama mid aha runtii shirkadaha haysta, qofkii maanta ganacsiga ku fekeraya inuusan haysan professionalist dada oo wixii wadankiina dad shaqa la'aan baa ka jirta, dadkan cid shaqaysta ma haystaan.
Waa run, mushkilaas way jirtaa, Soomaali o dhan ba wada haysataa. Yacni in insaankii shaqayn lahaa ee professionalka ama xirfadda ku habboon lahaa inuu yaryahay, laakiin maxaa looga gudbi karaa? Tababar joogto ah.
Jaamacadaha ma is dhihi karnaa iyo dad goobaha waxbarashadu inaysan baahida ruuxooda ku salayn, maadaama xataa ganacsiga ka mid yihiin goobaha ganacsiga?
Dabcan su-aashaas dee jaamacadaha waxaa laga yaabaa hadda inay ka baxsan tahay oo jaamacadahood
Ruuxooda waa meelo goobo ganacsi aan filaya inay yihiin.
Tayadoodii gelaysaa laftoodii.
Dee risaale iyo inay leeyihiin
Laakiin waxaan dhahaynaa qofkii doonaya ganacsigiisa inuu u cilmiyeysnaado, dad xirfad leh raba inuu soo shaqaaleeyo, dadkii hadduusan helin xataa kuwa uu haysto waa inuu ku dadaalo sidii u maalgelin lahaa, sababtoo ah waxaa la isku raacsan yahay ganacsiga shayga si uu ku najaxo waxaa najixin kara dad naajixiina. Dadkii say najaax u gaari karaan, level ay yanaa dad guulaysta ku noqdaan xirfadooda, waa in cilmiyan lagu gaarsiiyaa. Yani la isku waafaqsan yahay insaanka wax ka bedeli kara qaabka wax u shaqaynayo ama ujeedooyinka kambaniga ama shirkadda u hirgelin karo waa in maskaxdiisa.
Laakiin doctor, dadka ganacsadaha waxay ku dhahayaan haddii aan qofkan shaqaale aan tababaro, beri iga tegaya oo dhinacay ka furanaya wixii aan
Hadda dabcan fiiri, taas waxaa keenaya hal arrin ama dhowr arrimood baa keenaya. Waa mid ah qofkan aad tababartay sidee baad ku haysane.
Waa arrin kaloo qorshe u baahan iyana.
Si fiican.
Sababtoo qofkii haddii aad rabto un keliya inaad uu ahaado matalan qof kugu shaqeeya, qofka haddaan masaalixdiisa tusi karin oo tusi karin mustaqbalka fog, oo qofkii aayihiisa uusan kaa dhex aqsan karin, oo maalin kasta tababar joogta aad u wadid, haddana dhinaca kale aadan tusin dhaqaale ahaan inuu muxuu ahaa uu kugu tiirsanaado, adna aad ku tiirsanaato shaqadiisa, haddaan la tusin wuu tegi. Hadda marka hadduu xataa tago, waxaad ku qasban tahay mar kasta insaanka kugu jooga inaad muxuu ahaa tababartaad ku qasban tahay. Marka arrin dabcan qofku waa shaqaale.
Maxaa ugu nasteexan lahayd marka dadka noocaas oo kale ah oo maaragtay runtii welwelka noocaas oo kale ah qaba?
Horta qofku waxaa ugu muhiimsan uun insaanka qofka u shaqaynaya ganacsadaha in la tuso kow horta in ixtiraam, inta uu insaan ixtiraam u baahan yahay la ixtiraamo. Waxay dhahaan qofku kuuma shaqeeya, wuu kula shaqeeya. Shakhsiga haddii uu aaminsan yahay ganacsigan si xirfadaysan oo cilmiyeysan buu ku shaqaynayaa, asaga qofku jeclaane, isla markaasna uu dareemayo macaashka uu qofkan soo saaro in si munaasab ah wax looga siiyo. Haddii tusaale ahaan qofkii xooggiisii, caqligiisii iyo cududiisii ood ku shaqaysanaysaa, laakiin wax ku filan maada siinin ama wixii uu mudnaa maada siinin. Yani innaga matalan waxaa nugu badan dadku oo dalalkeena aada loogu dhaleeceeyaa Soomaalida inaan aada u jecelnahay inaan macaashka aada u kordhino oo qofku uun nambarada macaashka uu xoogga saaro. Laakiin qofku haddii uu ka fikiri lahaa hay'addan ama mu'asasadan sidai u dhismi lahayd, dadkeedii iyo dhaqaalaheedii waxoo dhan ay kobci lahaayeen, waxaa laga yaabaa qofkan inuu dareemi lahaa asna wuu shaqaynayaa, kambanigiina ama shirkadiina way kobcaysaa, asna wuu kobcayaa. Marka inta uu wax soo saarkiisu la eg yahay ama sanad kasta inta ay shirkaddu kobcayso yuu qofkiina dhaqaalihiisii kobcayaa. Laakiin hadda waxaad arkaysaa shirkaddii maatalan dhaqaalaheeda uu 1 milyan ahaa, qofkan mushaarkii uu ka qaadanayay ayuu weli qaataa shirkaddan markii raasumaalkeeda uu 10 milyan noqday. Taa marka qofku muxuu dareemayaa? Wallaahi dee inta qofkan uu ku shaqaysanaya, dadka uu ku shaqaysanaya in la eg baadna ku shaqaysan kartaa buu is leeyahay, soo ma? Leanna qofkii horta kow ma tababarna. Inuu saa u fikira waxaa keenaysa tababaryarida, ma dhisna. Midda labaadna waxaa keenaysa qofkan ma ganacsadaha ah ee loo shaqeeya ama shaqada bixiyey ayaan asaguna muxuu ahaa aan lahayn muxuu ahaa si istaraatiijiga aan u fikirayn, yani yool fog ma leh. Muxuu ka fikirayaa? Yani saad sanadkan macaash fiican ku heli lahayd. Marka waxay bottom line-ka la dhaho basuu ka fikiraya. Bottom line-ka waa maxay? Yani sanadkan macaashkiisu waa imise? Waxa kao dhan dadka mushaarkaasi sintee dhan yahay, dadka tababarkaad ku lacagta ku bixisa tababarkooda waa imisa, dadka dare duruuftooda ka warqabkooda iyo lacagtaad ku bixisa intay dhan tahay.
Akhlaaqiyaadka.
Waxaasoo dhan waa waxyaala matalan dadka aysan aad u fiirin. Marka maadaama qofku uusan haa, yani shaqsigii dadka inay u arkaan.
Waana waxa ugu muhiimsan baa la dhihi karaa, soo maha? Oo
Tusaale ahaan waxaan akhrinaya maalmahan Donald Trump buuggiisa ganacsigiisa. Waxyaaluhu ka hadlay waxaa ka mid ah dad 20 iyo 30 sano la shaqaynayay oo leeyahay maalinkan ganacsi 80-aadkii markaan ganacsiga bilaabay, dadkii shaqada ila bilaabay ilaa hadda ila jooga shaqaale ii ah. Dabcan isaguna wuxuu leeyahay waan ku qanacsanahay, waan jeclahay buu leeyahay dadkaas, wax kastaan u huray, wax kasta ii hurayaan. Laakiin de waxbaa la isu hurayaa markaas. Yaana shakhsigan awood baa la siiyey, kambanigii ama shirkaddii way u siman yihiin, qofkii ganacsadaha shirkadda iska lahaa iyo qofkii kii loo shaqaynayay kii shaqaynayay way u siman yihiin, si awooddii si isla egay u practice garaynayaan ama u fulinayaan. Dhaqaalaha si transparent oo muuqata oon cidna ka qarsoonan bay u qaybsanayaan, oo leeyahay waxaasaad leedihiin idinku, anna intan yartaa ii haraysa. Haddii laakiin ay tahay uun waxaan oo dhan anaa wada qaadanaya, idinkana muxuu ahaa shaqaalaadtiina amar qaata, dabcan waa waxa shirkado badan ay ku burburaan. Marka shirkaduhu marka ay kala yaacayaan oo matalan shantii qof ee shirkad ama ganacsi u shaqaynaysa ay shan kambani kala furanayaan, waxaa keenaya muxuu ahaa cadaalad darro iyo dulmi iyo qofku wuxuu tabanayo. Waxa uu tabanaya ma runba mise waa been, waa arrin kale.
Si fiican.
Laakiin qofki inuu wax tabanaya unbaa muuqata. Marka qanaaca darra waxay keentay qofku inuu qof inta isaga tago uu institution cusub.
Iyadana way ka qayb qaadata maha, doctore? Way ka qayb qaadataa qofka markuu soo shaqo tegayo subaxdiiba inuu yani qanacsan yahay, faraxsan yahay, saameynta ku yeelanayo ama energy uu gelinayo, awoodda uu gelinayo ganacsigii.
Ha, waa waxaa weeyaan dee dhinaca dhiirigelintu waxay ka imaataa markasta subax kasta qofka shaqada uu qabanayo iyo suu u qabanayo iyo culayskeeda. Tusaale ahaan ganacsiyada Soomaalidan tusaale kaasina qaar aan la shaqeeyay ama tababar aan wax ka sii siiyey, waxaan xasuustaa ganacsi waxaad arkaysaa qof ganacsada ah oo shaqaalihiisa qaarna inay joogaan iyo in kale aan kala jeclayn, qaarna yacni agtiisa ay ka tahay lama taabtaan inay ka tagaan, oo xataa mararka qaarkood dhahaya hayga tegin, maxaad u baahan tahay, ganacsi kale meeq way ku siinayaan, $1,000 ay siinayaan, 2,000 aan ku siinaa anigu.
Si fiican.
Bishii.
Lafdhabar buu wax laga yaabaa.
Qofkaas marka wuxuu dareemayaa in la ixtiraamo. Intaad iga tegi lahayd waxaad u baahantay yaa iga xiga aniga. Ha ani marka qof way labadii qof way saaxiibayaan, labadii qof isku aayay noqonayaan, isku masiir, isku meelay u socdaan. Markaas yacnaa marka marar fara badan waxaa keenaya shaqaaluhu inay institutionkii ama hay'addii ay la shaqeynayaan ama ganacsiga ka shaqeynayaan uu ka taga. Waxaa keenaya, mataqaanaa, markii horeba qofkan lagu si fiican loogama dhaadhicinin, lama cabsiinin.
Lahaansho lama dareensin.
Lahaansho iyo meesha loo socdo in si fiican loo cabsiiyo. Xagee loo socdaa ma oga. Waa la keenay qofkii, shaqadii uu bilaabay, mushaarkiisa unbuu ka fiirsadaa. Mushaarka inta faraha badan ama waxyaalaha maalan innaga dalka Soomaaliya ka jira waxaa ka mid ah waa dee performance measurement iyo qof dadka wax soo saarkoodii iyo shaqadoodii iyo timekoodii aad looma qiimeeyo, soo ma? Marka shaqsigii inuu ku guuleystay shaqadiisii, inuusan ku guuleysanin, wax badan lagama ogaan karo ama lama ogaba, leanno markii horeba qorshe weyn oo la hirgelinayo degsan baan jirinba. Marka xataa qofkan lama qiyaasi karo shaqadii uu ahayd inuu qabto ma qabtay mise ma qaban, sababtoo shaqadii loo dhiibay markii hore si fiican u qeexnayn.
Marka waa muhiim inuu qofku uu dhaho guusha qofka shaqaalaha guushiisu waa guusha shirkadda.
Guusha ganacsiga waka, yacnaa guusha ganacsiga iyo guusha qofkan isku xiran yihiin. Marka qofka markii lagu tababaro la dhaho haddaad doonaysa inaad guulaysato, ganacsigu ha guulaysto. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qofka shaqaalihi inuu ku fikiro adigu guulayso, laakiin qofkan maamulaha ku ah ha fashilmo. Laakiin dee fikrad ahaan sax ma aha, suurtagal ma aha in maamulaha ku fashilmo adna aad guulaysato.
Isku xiran yihiin.
Waa isla dhacaysaan ama waa isla koraysaan, soo ma? Marka qofba qofka ka sarreeya hadduu guushiisa ka shaqeeyo, dabcan waa la wada guulaysan, soo ma? Qofba qofka la jira hadduu ka shaqeeyo guushiisa oo labadii qof ee sinayd. Hadda ka horan waxaan akrinayay nin baa wuxuu yidhi shaqo kasta oo qofkii kaa lahaa uusan taagnayn waa shaqadaadii.
Waa qaacida cajiiba.
Haa, shaqo kasta oo qofkii kaa lahaa uusan, haddaad qasnaji baad ahay, qasnaji ma tihid adiga, laakiin waxaa artay dad qasnajigii muxuu ahaa xafiiska meesha lacagta lagu bixinaya dhoobana arta. Haddii aad ka qaban karto ka qabo, lacagta qabo, leannu qofkii kaa lahaa baan taagnayn. Haddii laakiin uu maqan yahay, marka waa maxay? Ani waxaan markaas aan lacagta qabanaya, waxaan maxaan shaqadan qabanaya taydii ma aha.
Laakiin waxa u aragtaa maadaama qofkii uusan
Haa, waa inuu najaxaa qofkan guushiisa waa inaan ka shaqeeyaa, isna waa inuu guusheeda ka shaqeeyaa. Marka labadana waa inaan soo shaqeynaa. Then labadana waxaan ka shaqeynaa qofka naga sarreeya maamulaheena suu ku guuleysan lahaa. Kadibna maxaa samaynaynaa? Waa isla wada guuleysanaynaa.
La guuleysta. Idan marka waxa ugu badan oo ganacsigu ku guuleysto waa qiyam iyo value, yani waa dhankaasaa moodaa inuu
Waa dadku inay ka midoobaan meesha loo socdo, qaabka loo soconayo, yani sida loo soconayo. Xataa haddaan laga midoobin oo qof kastaba xirfadiisa goonida wato ama uu approachkiisa, maxaa la dhahaa, manhajkiisa uu goonida hadduu wato, isku meel loo dhaqaaqi maaha. Marka maxaa loo baahan yahay? In meesha loo socdo laga midaysan yahay, manhajkii lagu gaari lahaana laga midaysan yahay, soo maaha?
Si fiican.
Natiijada la filayana laga midaysan yahay. Haddii marka aysan taas jirin, suurtagal maaha qorshe. Marka waxaa macna ma keenaya. Taas waa marka midda sababtay in qorshe la sameeyo. Qorshaha markii la sameeyo, wixii waa la wada qori.
Si fiican.
Ganacsiyada qaar baa waxaan dhahaa marar fara badan markii aan talooyinka sameyn bixin jiray, maxaa idiin qorshaysan? Marka way sharaxi, runtii ma xuma inay sharaxaadooda afku sharaxi. Marka qofkii markuu afka ka sharaxo wixii, qofka ku xiga haddaad weydiiso sabab u sharaxaysna Sidii isna ula muuqata, suu u fahmay ganacsigan uu socdo.
Sidii isa u muuqato mar walba.
Marka maamulihii sibuu u sharaxi, wuxuu leeyahay waxaasaan rabnaa, saasaan rabnaa macaamiisha inaan ugu adeegno, waxaasaan rabnaa inaan xaqiijino. Qofka suuqgeynta joogaad u tegey.
Isaguna
Markaas waxaad dhihi, maxaa idiin qorshaysan? Sidii la qurxan buu isna sheegi. Qofka shaqaalayntaad u tegey isna si ka duwan buu sheegi. Taa maxaa looga badbaadi karaa? Qorshe qoran inuu jiro, xafiis kasta yaalla, derbi kasta ku dhegan.
Oo lagu wada
Qofka haddii la weydiyo maxaa idiin qorshaysan, soo magaalada maraya uu dhihi karo 1, 2, 3, 4, 5 noo qorshaysan.
Uu xabisan yahay.
Asoo suuqa jooga, haa. Oo ani marka matalan aan meelahaas aan taagnahay, yaa dadku markay arkaan matalan hadda Amal aan ka shaqeeya, soo maha? Qof markuu soo baxo inuu dareemaa mataqaana oo waa ninkii Amal ka shaqeynaya. Ha, Ustaad Bashiir waa ke Ustaad Bashiirkii Amal. Marka maxaa isku xiran?
Yani
Qofkii afkaartiisii iyo qiyamkiisii iyo wuxuu ka shaqeynayay iyo suu u fulinayay iyo manhajkiisii iyo wixii Ha, exactly.
waa inuu ka
Marka waxaas oo dhan waxaan u baahannahay inaga matalan ganacsigeena suu noqdo ganacsi guuleysta. Fiiri, ganacsiga Soomaalidu hadda wuu kobcayaa, marxaladihii ugu horreeyay ku jira. Si uu marka u guuleysto, u gaaro marxalad uu tartami karo oo uu hor istaagi karo ganacsiyada dibadda ka iman doona mustaqbalka, waa in la xirfado, waa in la cilmiyeeyaa. See lagu cilmiyeyn kara? Waa in dadkiisa la cilmiyeeya, la dhisaa. Marka sida uu leeyahay Robert Kiyosaki, wuxuu dhahaa cilmigu ma aha keliya in jaamacad iyo iskuul la aado, shardi ma aha. Dadku Xafiisyada lagu tababari karaa, cajaladay dhegeysan karaan, buwaagay akhrin karaan, tababaray xaadiri karaan, ha barnaamij noocan oo kale ay fiirsan karaan hadda aan duubayno. Qaabab badanaa jira, magaziino ama joornaalo soo baxo oo cilmiyeysan bay intay xubin ka noqdaan bay la socon karaan. Marka barnaamijka o dhan waxaa la rabaa, xataa weli wuxuu leeyahay Robert Kiyosaki, cilmiga ama waxbarashada ama tababarka informalka ah ee dadban oo aan jaamacad iyo iskuul aan la xiriirin ayaa aada ugaga fiican inay ganacsiga uu ganacsigu ku guuleysto dadku aqoonta ay kala imaadaan academiga. Sida kale wuxuu u dhahaa jaamacaduhu qofka uma suurtageliyaan inuu suuqa ku guuleysto mar kasta, laakiin tababarka informalka ah ee suuqa qofka lagu tababaro waxay u fududeyn kartaa qofka inuu suuqa ku guuleysto. Marka tababarada ka mid a caadiga oo suuqa qofka lagu tababarayo muxuu ahaa, see ganacsi hebel u shaqeeyaa, see industrigan u shaqeeya.
Maasha Allah. Doctor, waxaa moodaa qodobkii koowaad inaynu ku jirno oo ah qofku inuu markuu ganacsi samaysanayo, qorshe degsanayo, inuu yoolkiisa caddeeyo. Waxaa moodaa xalaqadii inay intaas ay Inay ku eg tahay.
Ku eg tahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmaraynaa xalaqadeennii sideedaad ee barnaamijka Ganacsiga Amal, oo martidana ku ahaa Doctor Bashiir Cabdisamad Xareed oo ah agaasimaha waaxda maaliyadda iyo xisaabaadka bangiga Amal. Barnaamijkanna mar walba waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijyo taabanaya ama hormarinaya ganacsigiina. Haddaba wixii su-aale a qabtaan ama aad jeceshihiin mowduucyo in layna kala hadlo, fadlan nagula wadaaga telefoonada inay kaga muuqda shaashadda iyo barta aan Facebooka ku leenahay iyo Twitterka iyo YouTube-ka aan ku leenahay baa nagula wadaagi kartaan wixii su-aala u baahan tihiin ama wixii mowduucyo oo inay taabanaya aad inaad nala wadaagtaan aad jeceshihiin ama inaan ina kala talino aad jeceshihiin. Intaanu marka aanu ku wada kulmi doono xalaqatan lamid asbuuca dambe, intaas iyo waxayna kaga tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay.